Cashirkan cashirka ka horreeyay waxaan kusoo baranay desktop iyo taskbar waxay yihiin iyo qaybaha ay u kala baxaan. Cashirkan waxaan ku baranaynaa start menu iyo search box waxay yihiin iyo sida loo isticmaalo. Start menu maxay tahay? Start menu, sida halkan uga jeedaan, waxay ku dhex jirtaa taskbarka. Waa meesha laga raadiyo ama laga baaro programyada, sidoo kalena laga soo kiciyo, computerkana laga damiyo. Waxaa loo yaqaana waa start menuga. Search boxkana waa meesha laga raadiyo faylasha iyo folderada iyo programyada, wax dhan meesha laga raadiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa search box. Marka labadooda waa is hoos imaanayaan oo markii aad joogto start menuga, start menuga laba qaab aa loo galaa. Marka hore inaad mouseka halkan aad timaado, aad mouseka kor keento, kadib aad ku dhufato, sidan waa loo soo galaa start menuga. Ama haddii keyboard aad isticmaalaydid, keyboardka calaamadaas oo window logo key la yiraahdo ayaad ku dhufanaya. Markaad ku dhufatid, waxa kuusoo baxaya waa start menu. Marka start menuga qaybtan kore waxaa kusoo galaya waa softwareadii pinnedka ah oo start menuga lagu soo pin gareeyay. Haddii aan show more dhaho, ayagii o dhan halkan kasoo muuqanayo. Markii halkan lagu soo pin gareeyo ayaa halkan kasoo muuqanayaan. Hadda tusaale ahaan Google Chromekan oo kale haddaan unpin dhaho, unpin from start haddaan iraahdo, wuu ka baxaa halkaas. Haddii aan kusoo celiyana oo aan iraahdo, haddaan raadiyo mar Google Chrome, haddaan raadiyo, aan iraahdo pin to start haddaan iraahdo, kadibna aan halkan kusoo laabto, waa kas, waa meeshiisi kusoo laabtay. Marka halkan waxaa soo galaya waa softwareada pinnedka ah oo lasoo pin gareeyay halkan soo galayaan. Halkan hoosena waxaa soo galaya waa softwareada ku jiro computerkaaga dhammaantood ayaa dhinacan hoose soo galayaan. Marka mid alla midkii adiga aad rabto ayaad ka dooran kartaa. Waxayna u kala horeeyaan qaab by letter ah ayay u kala horeeyaan. Markaan rabo inaan software kamid a softwareadan aan doorto, waxaan sameyn karaa anoonan raadin in aan halkan ku qoro. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan soo helo Google Chrome oo kale inaan soo helaan rabaa. Chrome aan halkan ku qoraa anoo joogo start menuga, anoo joogaan meel kale aadin, barteeda anoo taagan ayaan waxaan qoraa kaliya Chrome. Markii aan qoro, sida ujeedaan, halkan ayuu iga soo baxay. Ama mid waan sameyn karaa oo inta search boxkaan imaado, halkan imaado, ku dhufto ayaan qori karaa Chrome. Waa isku meesha, labadooda isku meel ayuu keenaa. Marka labadooda waa is hoos yimaadaan, start menuga iyo search box waa is hoos yimaadaan. Marka start menuga, sida halkan uga jeedaan, halkan waxaa ka muuqda waa calaamadii powerka ahayd oo laga diminayo computerka. Haddii aan ku dhufto halkan, waxaan ka lock garayn karaa computerka. Haddaan rabo sleep aan u diri karaa, shutdown ayaan dhihi karaa ama restart ayaan u diri karaa. Dhinacan kalena waxaa laga manage gareeyaa Microsoft accountkii, haddii aad sign in ku sameynaysid iyo haddii aad sign out ku sameynaysid labadaba. Marka search boxkan waxaa laga raadiyaa waa faylal iyo foldero ayaa laga raadiyaa. Markaad rabto faylal iyo foldero computerkaaga gudaha ugu jiro inaad raadiso, halkan ayaad imaan, halkan ayaad ka raadinaysaa. Tusaale ahaan, hadda waxaan rabaa inaan waxaan sameynaa inaan faylal aan gudaha ku abuuro si aan maaragtay aan iskula aragno bal in lasoo heli karo iyo in kaleete. Hadda folder waxaan sameeyey new ah. Waxaan kaloon sameynaa Microsoft Word aan sameynaa, waxaan u bixinaa test. Waxaan kaloo sameynaa, waxaan sameynaa text document ayaan sameynaa, isagana test one ayaan u bixinaa isna. Waxaan rabaa marka inaan soo raadiyo faylashaas oo screenka ima saarno, meel gooni hadda aan ku ogahayna kasoo qaad inaysan jirin. Waxaan rabaa marka inaan raadiyo faylashaas, laakiin magacooda waan aqaanaa. Marka halkaan imaana, waxaan raadinaa folderkii ugu horreeyey oo ahay new. New markaan ku dhufto, halkan way kasoo baxaa folderkii. Kadib waxaan dhihi karaa open. Open markaan iraahdo, sidaas folderkii usoo furmaa. Wordka haddii aan raadiyo isagana, halkan waxaan ku qoraa test ayaan ku qoraa. Sida ujeedaan, waxaa ii soo baxay test one iyo test. Midka aan rabo waa kana oo ahay Wordkii documentigii. Test onekiina waa kana, kii dambe aan sameynaynay oo ahay text documentigii ahay oo aan marka dambe sameynay. Marka halkaasaa saas looga raadiyaa faylasha iyo folderska, halkaasaa laga raadiyaa. Waxaan kaloon rabaa haddana inaan software kaleete aan haddana raadiyo. Tusaale ahaan, control panelkaas kale rabaa inaan raadiyo, oo waxaa laga yaabaa in uusan meesha ii saarnayn. Marka halkaana waxaan ku qoraa Control panel markaan ku qoro, halkan ayuu iga soo baxaa. Ama waxaan dhihi karaa settings ayaan halkan ku qoraa, halkaas uu iga soo baxaa. Ama waxaan ku qori karaa about PC ayaan halkaas ku qori karaa, halkaas uu iga soo baxaa. Marka meeshan search barka ama search boxka ah waa meesha laga raadiyo everything, wax walba computerka gudihiisa ku jiro meesha laga raadiyo ayaa meeshan search boxka ah. Start menuga adoo joogana waxaad samayn kartaa inaad adoo meeshaada taagan inaad qori kartid wax walba adoon search boxka aadin. Marka labadoodana sidaas ayay isku hoos yimaadaan. Marka casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad wax badan aad ka faa'iideen.